Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalinka dambe iyo howlgal qorshaysan iyo ku wadeen deegaano kumida ee gobolka Shabeellada Hoose, walibana iyo ka guuleysadeen intii oo ku saaraan miinooyinka nabadeedka Al-Shabaab iyo ka duugeen wadada iska hiraasa Dhanaane iyo Jili Marko. Howlgalladan oo ku dhiyeen deegaano kumid ee deegaanka Dhanaane, Qandarshe iyo Jili Marko iyo waliba ciidamada ka dileena 18 qof ku tirsan maleeshiyaadka nabadeedka Al-Shabaab iyo horjoogyaasho. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Aadan, oo la hadlay warbaahintii waliba uu sheegay intii howlgalkan qorshaysan ciidanka xoogga dalka hamilasayo ku fuliyeen, waana ha ku saareen miinooyinka nabadiidka Al-Shabaab iyo ka duugeen wadada hareerade siyo shacabka iyo gaadiidka oon ka dhibaatayaan. Jenaraal Axmed yaa waliba sheegay intii nabadiidka Al-Shabaab laga guulaysaday howlgalladii socda dhulka heebtee, islamarkaana iyo ciidamadu dib fureen wadooyinka iyo godaamiyeen kooxda Al-Shabaab.
Al-Shabaab waxaad aragtaan oo yaalla waa waxay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay ku gumaadaan waddadii isku xiraysay Xamar iyo Marko. Waxaan joognaa hadda Gandarshe, waddadii isku xiraysay Xamar ilaa Marka. Waxay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaan. Baryahan gumaadkaas ayay wadeen. Markay tabar beeleen oo geesiyiinta xoogga dalka Soomaaliyeed ay u beerdhigi waayeen inay soo samaystaan waxyaalo sanaaci ah oo ay sameeyeen inay dadka ku gumaadaan ay u sameeyeen. Nasiib wanaag, geesiyiinta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa nimanka sancada ee yaqaana la soo baray miinada iyo waxyaalaha ay sameeyaan ayaa ka soo saaray. Maanta oo taariikhdu tahay 29, Gandarshe qalabka la hor yaallo oo aad aragteen inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda ay banaysteen ay ku gumaadaan. Ciidanka xoogga dalka wuxuu ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed, diinta Islaamka in maaragtay ay difaacaan ayuu ballan qaadaya. Habeen iyo maalin wuxuu u soo jeedo, uu guuraynayo, dhaxanta uu u socdo, qorraxda uu maaragtaa u socdo, waxa weeye inuu difaaco sharafta iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed. Waad aragtaan, waxay lug ka soo bilaabeen ciidanka xoogga dalka magaalada Xamar, haddana meeshay joogaan waad aragtaan, waana sii socon doonaan hadduu Ilaahay idmo, waana ka bixi doonaan cadowga gunta ka dhigay shacabka Soomaaliyeed. Gudnimada waa ka bixi doonaan, gobonnimayna u socdaan inay gaarsiiyaan shacabkooda meel kastoo joogo. Ilaahay isku hallaynayaan, shacabka Soomaaliyeed ay isku hallaynayaan, diinta Islaamka ay isku hallaynayaan. Cadowgaas diin Islaam og yahay aan jirin ayayna la dagaalamayaan. Sidaa awgeed, ha noolaado Soomaaliya, ha noolaato.
Dhawaanya deegaanada Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose waliba booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, isagoo waana ciidanka milasay usurooga ka dhiirigeli intii sii lama jabaaraan dadaal shoog eedan sidii dalka ku horeeyay lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishinka caalamiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.